Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo ay weheliyaan Hay-adda Gargaarka Afrika ee ARC. Waxaana ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Nuur, Cali Maxamed Waran Cadde iyo qaar ka mid a culimada dalka. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cali Maxamed Waran Cadde iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
فإن هذا الملتقى بلا شك ملتقى عظيم، قد دعت الحاجة بل الضرورة إلى إفريقيا للإغاثة الممثلة للرحمة العالمية الكويتية في جمهورية صوماليلاند مشكورة على تبني هذا الملتقى وقيامها بالإعداد له بالشراكة والتعاون مع وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية في صوماليلاند.
Mujamac Alkuweyt oo halkan inagu qaabilay oo fursaddan ina siiyey iyo macallimiinta barnaamijkan soo diyaarisay, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo roolkeeda muhiim ah ku leh, Lajnat Alamri Bilmacruuf oo iyaguna goobjooga, iyo khudabada masaajidda Hargeysa, dhammaantiin waan idin soo dhowaynaynaa. Ummaddana doorkaad ugu jirtaan waa door waxa weeyaan binaa lmujtamac weeyaan, idinkaa bulshada dhisa. Waxaa la odhan jiray qoladii fanaaniinta ahayd, waxay odhan jireen maxaa baan hanuuninaa, hagaajinaa, dantooda tusnaa bay odhan jireen qoladii hore.
Diintooda ay ugu dhaqmi lahaaynu ka shaqayno, laakiin way yaray inaynu cidda arrimaha u fara dhuudhuuban oo ah culimada dalka in sidan oo kale la isugu keeno oo la ururiyo, idinkoo hawshiina nimbe halkiisa kaga jiray, laakiin maanta waxaanu haystaa inay tahay tii koowaad.
Qofku waxaa laga yaabaa isaga oo culimo ah, isagoo khatiiba, inaanu arrimahan ku baraarugsanayn iyo xilka saaran. Taasina waa naqs, waa mas-uuliyad la isweydiin doono maalinta qiyaamaha. Waa fursad lagu siiyey oo mudan inaad ka faa'iidaysato.